Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaalka la cusub yaaniga walaashii sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marayo sagaashameeyadii baa waxaa ka dhacday Dimashq, xaafadaha magaaladaasi Dimashq ee caasimada dalka Suuriya. Qof degan oo qof dumara ah baa waxay soo wacday saldhig boolis oo aad u cabsanaysa oo argagaxsan oo qaylinaysa. Waxay tiri: "Hala ii yimaado, hala ii soo gurmado, waan baqayaa, musqul baan ku xidhanahay oo ninkaygii oo seef haysta oo xanaaqsan baa halkan taaganoo inuu idilaan ka baqaya oo dhaawac buu ii geystay oo waan cabsanaya, dee hala isoo gaadho." Waxaa la yidhi: "Halkee degan tahay? Adreeskaaga noo sheeg." "Waxaan deganahay, waxaan deganahay." Qof dee baqaysa oo xataa nambarka gurigeeda qalqaldaysay ahayd. Booliiskii way soo carareen, gurigii bay yimaadeen. Booliiska guriga hadday yimaadeen, mid booliiska kamid a oo la dhahdo Osama baa wuxuu yiri: "Anaa galaya guriga, wax yar ii kaadiya, gurigan galayaa." Oo Usaamahaas wuxuu ahaa marka dadka aan cabsanin. Marka meel howlgal booliiska loo diro, yacni meesha haddii in yar booliiska qaar kamid a ka yar baqaan, qofka isku maqiiqa qar iska tuurka ee meel walba isku maqiiqu ahaa. Wuxuu yidhi marka: "Meeshan anaa galaya." Darbigii buu ku booday, darbiguu ku istaagay. Wuxuu yidhi: "Waxaan isku dayayaa guriga, yacni meelaan ka galay inaan raadsado, markaasaan idinku albaabka idinka furaya, idinkuna soo galaysaan. Horta suga, anaa halista u bareerayo guriga galaya." Waa gurigii gabadhu ay kasoo wactamaysa, ninka seefta haysta uu joogay. Ninkii gurigiiba soo galay. Askartii la socotay markiiba waxay maqleen markuu ninkii intuu derbiga kasoo boday gudaha uu galay: "Seefta iska dhig, naftaada dhiib, waa markii koowaad, naftaada dhiib, waa markii labaad, naftaada dhiib, marka saddexaad wallaahi waan ku tooganaya, marka saddexaad waan ku tooganaya, seefta iska dhig, seefta iska dhig." Iyo saddex xabadood oo isku mar dhacay. Saddexdii xabadood markay dhaceen, ninkii wuxuu furay marka albaabkii. Waxaa soo galay marka askartii kale ninka la socday. Wuxuu yidhi ninka gabadha kowbuu ka siin rabay. Gabadhan marka garabkan dhan buu ninku wuxuu kaga dhuftay seef. Garabka waxaa kaga taal dee baangad baa si xooga loogu dhufto, gacantu inay go'do in yarbaaba ka dhimanba. Meelahan qoorta iyo wejiga iyana dhaawacyaa kaga yaala, laakiin jug weyn baa waxay kaga taalaa garabka. Halkan oo kale waxaa yaala marka ninkii dee xabadaha lagu dhufanaya, ninka gabadha seefta ku dhufanaya ah baa halkan oo kale yaala. Seeftiina agtiisa saan u taalaa, gacantiisa ag taalaa. Saasuu ninku dhulka ugu tuuran yahay. Saddex xabadood buu laabta kaga dhuftay ninkan askarigii. Gabadhiina way dhiigbaxaysaa, jugo fara badan baa ku yaalo, garabkaa seef xoog leh ay kaga taalaa. Halkan oo kale iyaduna galgalanaysaa, way dhiigbaxaysaa, way qaylinaysaa. Laabihii amniga ambulance bay waceen. Gabadhii markiiba meeshii waa laga qaaday, isbitaalka loola cararay. Ninkii meydkahaa iyo meeshii dee dambi baadhay halkalaa yimid oo kiiskii baa la galay oo ninkiibaa daalac loo qabsaday Usaama ahaa. Waxaa maxaad ninka u dishay? Dee wuxuu yidhi: "Anigu waxaan soo galay gurigan, qof dumara," wuxuu yidhi, "qaylinaysa, qayladee waxay qaylinaysay saa'id ah." Ninka wuxuu yidhi marka wuxuu haystay seef, wuxuu ku dhuftay buu yidhi marka anoo arkaya indhahayga hortoodu si xoog leh gabadhan garabka ugaga dhuftay. Kabacdina waxaan isiri buu yidhi, mar labaad hadduu ku celiyo qoorta kaga dhufto, dee madaxu wuu ka go'ayaa. Ninka wuxuu yidhi marka saddex jeer baan la hadlay, waxaan idhi: "Isdhiib, seefta dhulka dhig, isdhiib, seefta dhulka dhig." Markaan saddex jeer ku celiyo hadalkaygii maqli waani, waan toogtay. Dee wuxuu yidhi: "Ma waddo kalaa ii furan? Sababtoo qof qof dilayaabaan arkayaaba, qofkan si aan u badbaadiyo dee waa inaan kan dilo." Dee waxaa yidhi inaad disho laabta xabad kaga dhufato ma ahayn, waxay inaad lugta kaga dhufato, labada lugood inaad kaga dhufato, hal lug inaad kaga dhufato, gacanta xataa inaad kaga dhufato uu seefta ku hayo, si isagoo dhaawac loo soo qabto, isbitaal loo geeyo, isbitaalka markuu kasoo baxana dee loo daweeyo. Waxaa markaad rabto inaad qof badbaadisid, ma inaad qof dishidba? Qof baad badbaadisay, waa sax, oo gabadhii de waa dhaawac, isbitaalkii bay taalaayo, baangadaa lagu dhudhuftay, laakiin qof kalaa dishay. Dee wuxuu qofka kale inaan dilay, nafta gabadhan aan ku badbaadinay, naf baan badbaadinaya anugu. Ninkii waxaa la yidhi: "Maya, naf badbaadin tusaan maaha, waad qaldantay." Ninkii waa la xidhay, waxaa lagu xukumay 6 bilood iyo ganax lacageed. Ninkii Usaamaha waa ka qaraacmay, waa ka yidhi: "Tadxiyaan sameeyey, naftaydaan huray, derbi baan ka soo booday, qof seef haysta guri uu haysta, guri uu joogo baan soo galay, oo xataa qori inuu haysta aanan waruhayn, oo baastoolad inuu haysta aanan waruhayn. Aniga," wuxuu yidhi, "sidan waa dulmi, in 6 bilood la igu xukumo maaha." Wuu dacwooday, wuxuu isku dayay xukunka maxkamadda 6da bilood ee ku dhacday inuu ka doodo, waa laga diiday. "Waryaa xidhno," baa la yidhi, "6da bilood ganax lacageedna waa inaad bixisaa, edeb ma lihide. Qof baad badbaadinaysay, waa sax, laakiin waxa qof haddaad badbaadinaysa dee inaad qof kala disho waad ku qaldan tahay." Maya, wuxuu yidhi, "Kuma qaldani, kuma qaldani." Ninkii wuu qaraacmay, niyad jab baa ku dhacay. 6dii bilood murug buu kusoo qaatay. Asxaabtiisii baa isku dayi jiray marka inay niyadda u dhisaan oo xabsiga ku booqdaan oo yidhahdaan: "Niyo dee shaydaanka iska naaro, isdeji, dee waxani waa caadi, ganax weligeed buu nagu dhici jiray." Maya, wuxuu dhan ganaxan uma qalmo, waxay ahayd in la isiiyo abaalmarin. Dee waxa la xageed ku aragtay qof qof dilay oo abaalmarin la siinayo? Qofku aad dishay, qof qori haysto oo dad fara badan oo meel jooga intuu iskugu yimid dad xabadaynayo, dad dilay oo dad dhaawacay oo qori haysta ma ahayn. Qofku wuxuu ahaa qof haysta uun qof dad dilay oo intuu dad badan dilay baxsaday oo cararaya.
Oo inaad xabad ku dhufato mooyeen dee waddo kale aanay kuu furnayna ma ahayn. Wuxuu ahaa qof baangad haysto, qof dili raba. Waa sax, qof buu dili rabay, laakiin waxaa la rabay inaad lugaha xabad kaga dhufato ama gacmaha. Dee wuxuu anigu waa naxay, waan argagaxayo markaan arkay qofkan sida bahalnimaduhu qofkan u dilayo, iyo midda kale indhahayga hortooda qof baangad lala dhacayo. Dee wuxuu yidhi xabad umaan ku furay, xabadihiina laabtay kaga dhaceen. Ninkii 6dii bilood buu soo dhammaystay, ganaaxii lacageedna wuu bixiyey, shaqadii buu kusoo laabtay. Ninkii oon hadlaynin oo fikiraya uun oo madluumsan oo niyad jabsan. Dhowr bilood kadib istiqaaladiisii buu gudbiyey. Wuxuu yidhi anigu maba doonay inaan askari ahaado, sababtoo waa la i dulmiyey, waa la igu xadgudbay, xaqaygii baa la duudsiyey, 6 bilood baa xorriyadda la iga qaaday, abaalmarin la ima siinin, abaalmarin baan u qalmaa, waa la iyasaya. Shaqadii buu ka tegay. War ka tag baa la dad ka tegaysid. Asxaabtiisi baa isku dayi jiray marka inay guriga ku booqdaan, inay ninkii soo maslaxaan, inay dhahaan war shaqada kusoo noqo. May, wuxuu yidhi wallahi inaan shaqo dowlad, wuxuu yidhi ani aan qadarinayninba uma shaqaynayo. Ninka shaqadii buu iskaga tegey, ganacsi iyo waxbuu bilaabay, ganacsi yar buu bilaabay. Ganacsigii baa cabaar ku jiray, sharikad buu ku darmaday, sharikadaha dhismaha. Mudduu si fiican u shaqaysanayay. Gabadhan Sucaad baa la yiraahdaa ninku uu dilayay, garabka baangada lagaga dhufanayay. Saddex ciyaala u jooga. Ninkeeda iyo iyadu maxay isku dagaalayeen? Gabadhii ileen isbitaal baa la geeyey. Isbitaalkii markay kasoo baxay, saldhigii booliska la keenay, oobi baa laga qoray, faraa laga qaaday, wax kasta. Waxaa la weydiiyey, adiga ninkaagu maxaad isku dagaalayseen? Waxay tiri reerkayaga gabadha aabaheed baa wuxuu dhintay muddo dhowr sano ah ka hor. Dhowr sano kadib walaaladeed iyo Sucaad waxay damceenay, go'aansadeen dhaxalkoodii inay qaybsadaan. Dhaxalkii baa la qaybsaday, lacag badan baa kusoo hagaagtay. Marka Sucaad aabaheed baa lacag lahaa, lacagtii akoon bay ku shubatay. Ninkaygu, waxay tiri, wuxuu ogaaday lacagtii dhaxalka ahaydoo sideedii inaan akoon ku shubtay. Wuxuu igu yidhi marka lacagtaadii isii, waan inoogu shaqaynayaaye. Ninkayguna, waxay tiri, waa nin oo dhaqaalo burburis oo dhaqaalaha sida loo maareeya aan aqoonin. 100 jeer buu intuu yidhi ganacsi baan gelayaa buu ku khasaaray. Marka wuxuu igu yidhi lacagtii aad dhaxalka usoo heshay akoonka kuugu jirta isii, waan inoogu shaqaynaya. Ana waan u diiday. Wuxuu yidhi isii lacagta, waan u diiday. Maalin kasta wuxuu igu odhan jiray lacagta isii. Markuun u diiday uu arkay inaana wax lacaga siinayn buu ii yimid, bay tiri. Marka habeenkan ninka la dilaya, gabadhana baangada lala dhacay, isagoo xanaaqsan oo dhiig ku karsan baangad wata, wuxuu igu yidhi, bay tiri, marka ama kow baan kaa siinayaa kow, ama lacagti baad isiinaysaa. Waay aad lacagta aad dhaxashay iigu diidaysaa? Waxay tiri marka baangadii buu igu dhuftay, waan iska qabtay, meelahana igaga dhacday, meelahan qoortana way kaga dhacday, wejigay kaga dhacday oo dee waxyar waxyar ah. Waan cararay, waxay tiri, musqul baan isku soo xiday. Markaan idin soo wacay, waxay tiri, marka musqushaan ku jiray, markan ay qaylinayso musqushay kasoo dhex qaylinaysaa, way kasoo wactamaysaa. Kabacdi waxay tiri waxaan maqlay, waxay tiri isla soo kulmay ninkaasuu albaabkii musqusha u garaacaya u garaacaya, igu soo jebiyey, oo anigu intaan banaanka usoo baxay aan raba inaan banaanka usoo cararo buu ninkan askarigiina, waxay tiri, derbiga kasoo booday. Askarigii marka wuxuu ku yidhi ninkii isdhiib, isdhiib, baangada dhulka dhig, gacmaha korutaag, isdhiib. Markuu askariga arkay buu si xooga, waxay tiri, baangadii iigu dhuftay, garabkuu kaga dhuftay. Mar labaad hadduu igu dhufan lahaa, waxay tiri, madaxa iga go'i lahaa. Markuu igu dhuftay mar labaadkii saan markuu dhahay, intuuna madaxa igaga dhufanin buu askarigu xabadaha ku dhuftay. Askarigaasaa i badbaadiyey, askarigaa la'aantii waan dhiman lahaa, hadda korkaa iga go'i lahaa, hadda dhaawacana isoo gaadhsiiyey, lacagteydii buu igu dilay. Bas gabadhii waxaa la yidhi ninka waaba kaa, khalaas, wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, adiguna caruurtaada iska korso. Gabadhii caruurteeda iska korsanaysay. Ninkii askariga ahaa la xidhay, xidhitaankii wixii buu ka xanaaqay. Xabsigii markuu kasoo baxay, shaqadii buu iskaga tegay, ganacsi buu galay, ganacsaduu noqday. Ninka askariga la yidhahdo Usaama marka wuxuu nin dhalinyaro ah, isagoon weli guursanin Usaamihii oo dhalinyaradii uuna buu shaqaystay, ganacsigiibaa u barakoobay. 3 sano kadib ninkii dee nin dhanoo ganacsado ahoo khatar uuba noqdayba, booliiskii iyo mushaharkii wixii dowladdii loo shaqaynayay wixii uuba ka raystayba. Muddo 3 sano ah kadib asxaabtiisii dee booliiska isla ahayna way is yaqaanaan, mar walba is arkaan. Mar walba waxay ku odhan jireen waryaa lacag low baad noqotay, taajir baad noqotay, kaale dalxiisna gee, kaale meel noo kaxee, kaale. Xilliyada fasaxay raaci jireen, uu dalxiis u kaxayn jiro, lacagay ka qaad qaadan jireen. Mar walba waxay dhihi jireen marka maad guursato? Wuxuu dhihi jiray waan guursan doonaa, waan guursan doonaa. Weli muu guursan. Maalin maalmaha ka mid a baa waxaa lasoo wacay marka guri baa laga soo wactamay, haddana saldhiggii booliska lasoo wacay. Isla saldhiggii booliska 3 sano ka hor ay gabadha soo wacaysay, gabadha baangada lala dhacayo kii ee dee ninkii Usaame asxaabtiisu ay joogeen baa lasoo wacay. Waxaa la yidhi guri halkana oo nin uu degan yahay bau ninkii albaabkii furi waayey, albaabkii baa la jebiyey. Kadibna albaabkii lama jebinine, ninka hooyadii baa soo booqatay, taleefon bay kasoo wacwacday, way wactantay, wuu ka qaban waayey. Hooyadii waxay kasoo tagtay gurigeedii, gurigii wiilkeeday timid, albaabkii bay iska soo furtay. Hooyadii markay gudaha saa usoo gashayba waxay aragtay wiilkeedii qolka jiifka ku jiro, sariirta korkeeda ku hurda, laakiin dee dhiiggiisii ku dabaashay, madaxa dhan laga bururiyo, sariirta dhan, qolka dhan uu wada dhiigay oo la dilay. Maamadii way qayliday. Maamada qaylideedii iyo naxdinteediiba dadka dariska iskugu yimaadeen. Dariskii baa laamihii amniga wacay. Laamihii amniga socda waa kuwana, gurigii bay yimaadeen.
Gurigii haddii saas loo yimid, booliiska guriga usoo galeen, qofka la dilay ee sariirta korkeeda jiifa wa'ayo? Waaba Usaama laftirkiisii, ninkii booliiska hore ahaan jiray. Nimankii de waxay dhaheen, saaxiibkeen weeyaan qofka la dilay, waryaa waa saaxiibkeen, waa Usaame, talow yaa dilay? Midda kale gurigiis markay saa u yimaadeen bayba garteenba. Baaritaan baa la galay. Marka hooyadiiba waxaa lagu yiri, wiilkaaga guriga yaa la degan? Waxay tiri, wiilkayga weli ma guursanin, iskaabulu ahaa, keligii baa guriga degan, aniguna xaafad kalean deganahay. Subax kasta marka wuu isoo mari jiray ama wuu isoo wici jiray. Waxay tiri, muddo 2 beriya imana soo wicin, imana imanin. Markaan soo wacana taleefonka igama qabanayo. Maalin dhan markay hooyadii wacayso taleefonka ninkii qaban waaye, uu u iman waayey. Maalin labaadkii bay soo kacday hooyadii, waxay soo aaday guriga, waxay tiri, wiilkaaga ka hordoon. Hooyadani furay wadatay, albaabkiiba gargaraacday, waa la furi waaye. Furay wadatay, albaabkii iska furtay. Gurigii markay gudaha soo gashay, dee wiilkeedii oo dhintay bay aragtay. Markaas hooyadii oyday, markaas qayladay, qayladii dariska iskugu yimaadeen baa booliiska la wacay. Baaritaan baa la bilaabay. Marka talo Usaama yaa dilay, Usaama yaa dilay? Dadkii ay isla shaqaynayeen iyo dadkii ay deymaha iyo isku lahaayeen, ganacsigu dhex marayeen iyo wixii oo dhan baa la baadhay. Wax dilay waa la fahmi waaye. Yaa maxaa lagu dilay marka ninkan? Shayga lagu dilay ee muxuu ahaa aaladan jariimada lagu geystay? Guryaha waxay dhigdhigtaan somaha dadka ajaaniibtii waxyaalo oo ruux bini aadan u eg egoo sanab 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 camal oo dhoobo ka samaysan, dhoobo sanabka kuwa gaalada ay caabudaan ma xataa kuwa islaamka laftirkooda iyagoon caabudaynin, wax uun sanabyo sanabyo oo dhoobo ka samaysan oo aad u culculus baa guriga sharaxaad ahaan loo dhigdhigtaa. Waxaas shay sanabkaasoo kale oo aad u culus oo dhoobo ah baa meesha yaala ninka agtiisa oo wada dhiig ah. Shaygaasuu qofku qabtay ninkan, sida la qiyaasay isagoo hurda waa madaxa lagaga garaacay, sababtoo sida uu u jiifaa ah sidii uu u hurday markuu seexanayay. Waxaa la yidhi marka waa hagaag, ninkan qof baa u yimiday, gurigiisaana lagu dilay. Wax albaab iyo daaqad ahoo jabanna ma jiraan. Qofka dilay wuxuu ahaa baa la yidhi qof garanaya guriga meelaha laga soo galo, ama laga yaabaa furo inuu haystay, sababtoo isagaa ka furay lama dhihi karo, isagu dee wuuba hurdo, waa kana sariirta korkeeda lagu dilay. Gurigii baa la baadhay, shayga ninka lagu dilay wax fariyo kuma yaalo. Qolka jiifkoo dhanna wax fara ah waa laga waayay. Gurigii dhan baa la baadhay, jikada, albaabada laga soo gala, daaqadaha, albaabka banaanka, ganjeelka, meel kastaa la baadhay. Fara qofka la leeyahay baa marka gurigii laga helay. Faraha hooyadan guriga soo gashay ee albaabka iska soo furtay ma ahane, iyo ninkan guriga deganaa farihiisa ma ahane, qof kale farihiisa laga helay guriga, jikada iyo albaabka kore laga soo gala iyo dhowr meelood, meesha gambaleelka laga taabtay, dhowr meel baa waxaa laga helay qof kale farihii oo aan ahayn faraha Usaama. Qofkii farihiisii baa la baadhay, qof dumaruu noqday. Qofkii dumarkaa farihiisii baa muddo la baadhayay, yuu noqday qofkii Sucaad. Sucaadii hadda ka hor 3 sano ka hor ninkani uu ninkeeda dilay ee uu iyada badbaadinayay, uu ninkeeda seefta garabka kaga dhufanayay laftirkeedii weeyaanba. Waxaa la yidhi malaha ninkanay ka aargoosanaysay, ninkeedu inuu dilay bay uga aargoosanaysay miyaa? Maxaa waxaa la yidhi Sucaad meeshan keenay 3 sano ka hor arrintii ahayd baa dib usoo noqotay miyaa? Sucaadii baa lasoo qabtay dee. Sucaad waxaa lagu yidhi, bal waxna fahamsii, waxaadna fahamsiisaa ninkan sababta aad u dishay. Waxay tiri, ma dilin ani ninkan, goormaan dilay? Waxaa lagu yidhi, guriga waxaa ka buuxa farahaaga. Dee waxay tiri, guriga ninkan waan u imaan jiray, waan isnaqaanay, mararka qaar baan u imaan jiray, sababtoo anigu waan ganacsadaa, sharikadahan dhismahay waxaan ka shaqaystaa, isna sharikadahan dhismahay waxaan ka shaqeeyaa. Dee berigii uu ninkayga dilayna waan isbaranay, waan isnaqaanay, gurigiisa waan imaan jiray, ma ahane anigu waxay tiri ma dilin. Maya, waxaa la yidhi waa dishay, adaa dilay ninka, waxaad dishay. Waxay tiri, caddayn keena, seen u dilay? Anigu ma dilin. Maalinkii dilku uu dhacayay xilli subaxa hooyadani wiilkeeda ay aragtay, hameennimadii ka horreysay, hameennimadii kasii horreysay baa ninka la dilay. Xageed joogta? Waxay tiri, gurigayga. Gabadhii wax caddayna laguma hayo, laakiin maadaamo ninkan iyo gabadhan 3 sano ka hor uu wax dhex maray oo gabadhan ninkeedii ninkani uu dilay, waxay is yidhahdeen booliiskii qaab aargoose ahaan armay gabadhan ninka uu disho, ninkeedii dhintay 3 sano ka hor ay u argudaysaa, laakiin way dafirtay. Baaritaankii baa lasii waday, waa lasii waday. Qolka jiifka wax faraa lagama helin, laakiin qolka jiifka waxaa laga helay hal xaboo tin ah oo tin dheer ah oo qof dumara tinteed ah oo kalarkeeduna uu yahay dahabi dahabi. Halkii xabee tintahayd baa la baadhay. Waxaa la yidhi, qofka iskale tintan baan rabnaa inaan baadhno, bal inay Sucaad tahay in kale, ileen Sucaad gurigan inay soo gashay way caddahay, faraheeda laga helay. Tintii baa la baadhay. Waxaa la yidhi tintan dahabigan kalarkan ay tahay umay dhalanine, tin waxay ahayd markii hore madow, laakiin kalar baa la mariyey. Kalarkan dahabi dahabiga ka muuqda waa wax la mariyey oo kalar ah. Gabadhii ahayd Sucaad baa la baadhay. Marka timaheedii waxaa la arkay inay yihiin timo dheer oo dahabi dahabiya. Dahabiganna markii lasii baadhay umay dhalan timaheedu, kalarkana eedaa kalarka marsatay. Almuhim, halkii xabee tinta ahayd ee qolka jiifkan Usaama laga soo helay waxaa yeelatay Sucaad. Sucaad waxaa li marka dambigu wuu kugu cadyahay, adaa dilay ninka, maxaa qolka jiifka timahaagu ka dhex qabanayeen?
Gurigan waad soo gashay, waad soo gashay, laakiin ninkan waxba idinma dhex marin, soo maaha? Maxaa timahaaga qolka geeyey? Gabadhii muddo markii la haystay dee la yidhi timahaagi baa guriga laga helay, farahaagi baa guriga laga helay, ninkan adaa dilay, maxaad u dishay? Ha iska oyda maalin wabaa, ha adkaysan weydo, way iska qaracantayba. Waxaa jira ninka anaa dilay, haddaan idiin sheegay sababtaan ku dilayna wallahi waad ii garaabaysaa. Ninkan waxay tiri horta ninkayga inuu dilay isagaa ka dambeeyey, kas buuna u dilay, laa baangad buuna igu dhufanin, walaa ninkaygu dhaxal buuna igu qabsanin, walaa seef buuna igu dhufanin. Waxaasoo dhan waxay tiri filin uu isagu soo maleegay buu ahaa. Waa la ama kaagay, yaa ku dilay markuu seefta kugu dhuftay? Sawtii gacantu kaa go'i rabtayba, annagaaba isbitaalka ku geynay. Midda kale, ninkani markuu derbiga ka booday sidaa uu guriga gudihiisa u galay, waryaa seefta dhulka dhig, seefta dhulka dhig, gacmaha taag, haddii kale waan ku dili, isagoo dhahaya annagaa maqlaynay bay dhahay. Sababtoo ninkan markii maxkamadda la geeyey, askartii la socotay oo dhan waxay uga maqraati kaceen saddex jeer inuu ku celceliyey dhulka dhig, seefta dhulka dhig, seefta dhulka dhig, haddii kale waan ku tooganaya. Markii ugu dambeysana ninka uu toogtay. Waxaasoo dhan waxay tiri filim buu ahaa, anani isagu isla jilaynay. Waa koo waxaa filimka noo soo bilow markaas aan u fahno. Gabadhan waxay tiri maalin maalmaha ka mid a, marka la socdo wadooyinka, jid saas marka loo marayo, ishaaro sooma qabato dadka. Gaadhigan gabadhan oo socota oo ninkanna socdo, baabuuradooda saan camal ay isku garab socdaan bay ishaaro qabatay. Qofku markuu ishaaradu haysa dee dhowr waxay ku haynaysaa daqiiqadii wax noocaas, meelaha iska fiirfiirinaysa, ninkana meeluhu fiirfiirin, ninkan oo gaadhigiisa wata oo saameeya booliiska iyo gabadhan oo gaadhigeeda wadata unbaa lays arkay. Waa lays fiiri, waaba layska helayba. Waa goorma dee? Waa gooray Sucaad la qabay, reer leedahay, hooyo meel degan oo saddex ciyaal dhashay ay tahay. Ninkii gabadhii wuu fiiriyey, ayadiina way fiirisay. Waan kaa helay, waan kaa helay baaba la isyiri badee, mise indhaha la iskala hadlay ma garanaya, mise daaqadaha intay dejiyeen bay caadi isula hadleen. Almuhim, ishaaraa qabatay, jidkii baaba la iskaga helay. Gabadhii way socotay, ninkiina wuu dabagalay, way socotay. Gabadhii meel bay istaagtay, gaadhiga ku baakimatay maqaayad baakinkeeda, ninkiina uu ka daba yimid. Saantay gaadhiga uga degtay, isna gaadhiga agteeda kusoo baakimay. Wuxuu yidhi, haye qurux badanay, waan kaa helay, wallaahi bilaahi waan kaa helay, jacaylkii aragtida koobaad baa igu dhacay. Meel baa la fadhiistay, maqaayadii baa kafee iyo wax laga cabay. Gabadhii waxay tiri, anigu waa lay qabaa, hooyaan ahay, saddex ciyaalaan dhalay. Wuxuu yidhi, anigu wiil dhalinyaraan ahay, booliis baan ahay, weli ma guursan. Xilligaa dhar askari waxaa ma xidhna, jidku iska maray isagoo shacaba, dhar shacaba xiran. Wuxuu tiri markaa waa la isbartay, adi meeshii baa la isku bartay, meeshii baa taleefon wax lagu kala qortay, waa la wada hadli jiray, waa la kulmi jiray. Maalinkii dambe wuxuu yidhi, walaalay waan ku jeclahay, ninkaaga iska furan aan ku guursanaya. Waxay tiri waayahay. Ninkeedii bay u timid, waxay tiri iska kay fur, kuma rabe. Wuxuu yidhi, kuma furayo dee, sabab ii sheeg aan kugu furo. May, kuma rabo dee, bilaa sabab. Maya, bilaa sabab ma jirto. Waa la isdagaalay, gabadhii reerkoodii iyo ninka reerkiisii baa soo dhexgalay. Dadkii oo dhan gabadhii bay la yaabeen. Waxaa la yidhi, ninkaaga inaad iska furtid bilaa sabab, carruurtaada aabahood gurigaaga iskaga dumisid bilaa sabab, kaama yeelin. Waxaa la yidhi, edeb ma lihida, reerkaaga dhaqo. Gabadha aabaheed wuu dhintay, marka hooyadeed iyo walaaladeed baa ku qayliyey. Gabadhii ninkii bay u timid, Usaama ahaa. Waxay tiri, ninkii inuu ifuro wuu diiday, qoyskaygii oo dhanna ninkii bay la safteen, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, ninka waynu dilaynaa. Waxay tiri, waa layna xidhi, maxkamad baa layna soo taagay, haddaa layna ogaani, maxaan sameynaa? Waxay tiri, waa layna ogaanaya. May, wuxuu yidhi, laynama ogaanayo, aniga shaqadayda ma taqaanid miya inaan booliis ahay? Kaartaan wuxuu yidhi soo maleegayaa, shaydaanku xataa uuna fahmaynin, bini aadan iska daayay. Haye, cid ina fahmaysaa wuxuu yidhi ma jirto. Laakiin wuxuu iloobay meesha kaartada lagu maleegayo iyo meesha qofkan islaamka loogu heshiinayaba Ilaahay inuu joogo, Ilaahay uu arkayo. Wuxuu yidhi baangad buu soo iibiyey ninkii, gabadhan u dhiibay. Wuxuu yidhi, gurigaaga meel kaga qari. Wuxuu yidhi, xilli yacni maqrib fiid, xilliga uu ninkaagu guriga yimaado, waqtiyada ninkaaga uu guriga yimaado ah, saas markuu guriga u yimaado la muranoo ku buuq. Yani saan qofku markuu guriga usoo gala dee isagoo shaqo ka yimid, banaanka ka yimid, buuqsan, daalan, haddii lagu buuqo, lala murmo, dacwad loo qabsado, wuu xanaaqi isaguna, somaa waa bilaa dulqaad. Saas wuxuu guriga markuu uga soo galo iridka, wax beri hore hadal uu yidhi iyo waxaad u dirsatay uu soo iloobay wax ku qabsa, adig daandaanso. Markaad isku buuqdaan wuu xanaaqi, qol buu iska geli, soo maaha? Adna isxanaaji, qol iska gal. Qol markaa saas u gashidna soo wactan, booliiska soo wac. Xilliga la ballamayo ee booliiska la soo wacaya, si kas ah Usaama saldhigga booliisku jooga. Xaguu joogaa? Weliba markuu qofku soo wactamo, halkuu taleefonka kusoo dhici lahaa buu joogaa. Wuxuu yidhi marka soo wactan. Waa la ballamay, waa la heshiiyey. Gabadhana baangadii gurigay meel kaga qarsatay, ninkeedii bay sugaysay iyadoo xanaaqsan oo iridka taaga buu ninkii yimid. Saan markuu usoo galay bay la murantay, waa la murmay, waa la isku buuqay. Ninkii qol buu iska galay isagoo xanaaqsan, iyadiina iyadoo isxanaajinaysa qol gashay. Qolkii markay saa u gashay, albaabkay soo xiratay, waxay wacday saldhiggii booliska: iisoo gurmada, ninkaygii baa idilaya, musqul baan ku xidhanahay, baangad buu wataa. Baangad ma wadato, musqul kuma xirno, waxaasoo dhan waa been. Ninkii Usaame ahaa baa joogada meesha gabadhan ka wactamaysa, soo maaha? Usaamihii baa iswaalwaalay, warqadii qalin buu soo qaatay. Meesha degantahay noo sheeg, meesha isdeji abaaye, isdeji, isdeji, annakaa kuu imanayna, haddaan ku caawinayna. Usaame iyo dhowr asxaabtiisii ahaa gaadhi hore hore usoo qaatay, way soo ordeen.
Meeshii la deganaa baa lasoo aaday. Meesha Usaama wuu garanaya oo guriga wuu garanaya, wax kasta wuu garanaya. Wuxuu ku yidhi marka markaan derbiga kasoo boodeen guriga soo galo, een saas usoo galo, adna qolka kasoo bax, ilaan qolkan iyadu ay ku jirto daaqadiisii wax walba way furan yihiin oo way ujeedaa waxa soo geliya, waxa soo socday, wax kasta. Qolka kasoo bax. Qolka markaad kasoo baxdid, qolkan ay iyadu kasoo baxaysana seeftii uu ninkan Usaamuhu keenay baa taalo. Ninkan guriga le warba uma haya seeftan iyo booliiskan derbiga kasoo booday, waxaan dhan war uma haya ninkani. Banaanka usoo bax buuri. Marka adoo aad u qaylinaya soo bax, oo seeftana isku dhudhuftay oo isku dhaawacay, dhaawacyo yaryar isku geysto, dee wax yar dhiig uu kaasoo socdo. Wuxuu yidhi oo seeftana gacanta ku haysta, waa inaad qolka kasoo baxdaa. Qolka markaad saas uga soo baxdid adoo qaylinaya, dee qayladan aad qaylinayso ninkuna kusoo bixi oo wuu yaabi, soo maaha? Seeftan kaa qaadi, wuxuu yidhi, anaa mar kale kugu dhufano, jirkaaga ku dhaawici, waana qaylini, waryaa gacmaha kor taag, seefta dhulka dhig, waryaa gacmaha kor taag baan dhihi si aan isu maqashiye booliiska kale. Derbigan anaan kasoo boodaya. Kabacdi saddex xabadood baan ninka ku dhufanaya ama afar, dee wuxuu adu xabadaan ku dhufanaya. Makhraatina waxaan u haystaa adiga iyo nimankan banaanka iga maqlaya. Gabadhii marka xilligan ay wactamayso waa xilli caruurteeda ay hurdaan, ilmaha yarka xataa way u makhraati furi lahaayeene. Sidii bay yeeshay. Qol halkan oo kale ah bay kasoo baxday iyadoo qaylinaysa. Qaylay dee qolka kaga soo baxday. Qayladii qolkii markay kaga soo baxday buu ninkiina qolkii uu ku jira kasoo baxay. Wuxuu yiri, xaaskaagi maxaa ku dhacay? Bal soo fiiri. Saantuu ninkii usoo baxayay wuxuu la soo kulmay oo ninkii askariga ahaa intuu guriga soo galay oo baangadii gabadhii ka qaaday garabka kaga dhuftayba. Waxay tiri xataa Sucaadii waan yaabay ninka Usaamay markuu baangada igu dhuftay, sababto xoog buu iigu dhuftay, la iskuma oga mitrin xoog iigu dhufto, wax yar baan kugu dhufanaya, in yar waan ku dhaawacayaa baan isku ogeyn. Usaama wuxuu is yiri haddaad in yar ku dhufatid, hadhow waxaa lagu dhihi ninka waryaa qalad baad ku dishay gabadha, baangad yar buu ku dhuftay, si yar buu ugu dhuftay, wuu ku cabsiinayey, yacni dhaawacani dhaawac loo dhiman kara ma aha. Laakiin intuu baangadii qaaday buu si xooga ugu dhuftay dee Usaamihii gabadha, si gabadha gacanta ay gu'i gaadhayba oo iyaduna ay marmarsiyo ka dhigatay mar labaad hadduu igu dhufan lahaa madaxa iga gu'i lahaa. Isaguna wuxuu marmarsiyo ka dhigtay mar labaad hadduu ku dhufan lahaa madaxa wuu ka gu'i lahaa. Ninkii wuxuu arkay uun dee gabadhii xaaskiisa ahaydoo uu qof ku dhufanayo baangad. Ninkii wuu soo orday isagoo qaylinaya oo yaaban oo isla qofkan xaaskaaga dilaya muxuu ka rabaa, oo iyadiina dee ay xoog u qaylinayso. Booliiskiina Usaamihii wuu qaylinaya, waryaa baangada dhulka dhig, haddii kale waan ku tooganaya. Weli isagaana baangada gabadha ku dhufanaya. Nimankan kale banaanka joogu ismaqashiinaya. Alla maxay shayaadiin ahaayeen kuwaasi. Ninkii markuu meeshii ninka uu taagnaa iyo gabadhu markuu saa usoo gaadhayba, Usaamihii saddex xabadood buu ninkii laabta kaga dhuftay. Ninkii dhulku ku dhacay. Si dhaqso ah buu gabadha maradeedii ugu tirtiray baangad meeshii la qabanayay, maqbadkii baangada. Ninkii dhulka ku dhacay meydkaabuu gacanta u saaray, marka gacantiisiina wuu ka tirtiray. Wuu cararay, albaabkiibuu furay. Nimankii kale yidhi soo gala, waryaa soo gala, ninkii waan dilay, gabadhii waa dhaawac, waa sakadaad, way dhiman rabtaa, meesha nin meydaa yaala iyo gabadhii baxaysa oo nafta ka bixi rabto. Gabadhii ambulance baa lagula cararay, isbitaal baa la geeyey. Ninkiina wuu dhintay. Usaamana waa la xidhay, 6 bilood baa lagu xukumay. Xabsigii markuu kasoo baxayba wuxuu jilay marka inuu murugaysan yahay, uu ka xun yahay xukunkii ku dhacay oo la dulmiyey. Wuxuu yidhi shaqada ma raba, shaqadiina waan iskaga tegaya. Sababtuu shaqada uga tegay maxay tahay? Sucaad baa lacagteedii dhaxalkoo dhan ku wareejisay dee oo siisay. Ganacsi buu furtay ninkii, ganacsaduu noqday, sharikadaha dhismuhuu yeeshay, khatar lacaglow. Isagii Sucaad waxay ku heshiiyeen marka muddo 3 sano ah isma guursanayno, xidhiidh unbaan lahaanaynaa, 3 sano kadib unbaan isguursanaynaa, haddaan isla markiiba isguursano waa layna fahmi. 3 sano xidhiidh la lahaa marka Sucaad iyo ninkii Usaamihii ay xidhiidh lahaayeen. 3 sano kadib Sucaad waxay aragtay marka lacagtiina si fiican buu ugu shaqeeyaa Usaamuhu, raasmaalka iyadaa iskale, laakiin wixii faa'iida way qaybsadaan. Sucaad waxay aragtay marka ninkan la leeyahay Usaama inuuna si fiican uunan gabadhan yani ballantii la isku ogaa uga soo baxaynin, gabdho kale iska shukaansanay. Way ka shakiday. Waxay ku tiri marka saddexdii sano way dhammaatay, markan 3 sano waa la dhaafay, sanadkii afraad baa lagu dhex jiraa, maan isguursana, waan isguursan doonaa. Ima guursanaysid miyaa? Ani waad igu meel gaadhaysaa uun, ma rabtid inaad guursatid, gabdho kalaad la sheekaysataa, gabadh kalaad rabtaa inaad guursato miyaa? Ima jeclid miya? Maya, waan ku jeclay xabiibta, shaydaanka iska naar. Aakhirkii ugu dambeeyey maalin baan waxay tiri qabsaday, waxaan ku iri runta ii sheeg, ma rabtid miyaa inaad i guursatid? Haddaad haa tahay hadda waa inaan isguursana, haddii kalena runta ii sheeg. Runta u sheegay, wuxuu kuma guursanayo, ma majnuun baan anu miyaan waala naagta ninkeedii dishay markaan guursanayo, haddaad anigana i dishidna? Waxta waryaa khaan iyo goorma ninkaygii dilay? Adaa i dhaawacay oo gacanta iga goyn gaadhay oo ninkaygii dilay oo lacagteedii oo dhan iga qaatay. Dee wuxuu ninka in la dilayaa ka dambeeyay adi soo maaha? Anigu wuxuu yiri kuma aaminayo walaal, lacagtaasaan inoo haynayaa, waan inoogu shaqaynayaa, jacayl iyo xidhiidh iyo maalayacnigaasaan isu daba soconayna, laakiin guur may. Anu haddaan rabo inaan guursado gabadh fiican oo hagaagsan oo mustaqbal oo qurux badan oo kaa yar baan guursanaya. Ereyga kaa yar baa halkaa kaga dhigay dee. Ma gabadh baa lagu yidhahdaa gabadh baa kaa yar iyo gabadh baa kaa qurux badan iyo waxaas? Waxay tiri waan xanaaqay ani markuu igu yiri gabadh fiican oo maxay oo akhlaaq loo sharaf loo sidan oo kaa yar.
Baan guursanayaa. Waxay tiri waan xanaaqay, ereyga kaa yar baaban ka xanaaqayba. Midda kale, suu gabadh u guursan intuu reerkaygii iga dumiyey, uu ninkaygii iga dilay, uu anigii dhaawacay, uu isbitaal igeliyey, oon lacagteydii oo dhanna faraha ka saaray, oo jacayl igu abuuray, buu rabaa inuu ballanta igaga baxo. Khalaas, waxay tirtay anu waan xanaaqay, waxaan ballan ku qaaday kow inaan ka siiyo. Seebaad intaad ninkaygii iga dishay, hantidaydii oo dhanna qaadatay, 3 sano iyo badhna aad jacayl beena ii sheegaysay, aad aakhirka ii dhihi kartaa gabadh kaa yar baan guursani, anaad gabadh iga yar guursan soo maaha? Way fikirtaa uun, gabadh iga yar buu guursanaya. Wuxuu yiri gabadh kaa yar baan guursanaya. Haa, gabadh kaa yar oo sharaf laan guursanaya. Wuxuu yiri markaan ku guursanaya miyaan waalanay? Khaa'imad baa tahay, ninkaagii baad khayaantay. Haddaad ana berri i khayaantidna, anuu gabadh iga yar guursanaya sooma. Ereyga kaa yar unbaaba maskaxda kaga dhigayba gabadhii. Way fikirtay, way fikirtay. Ninkan ninka kaga sii ugu talagashay dee gurigiisa ilan ugu imaan jirtay oo gurigana isla deganayna, markay doonto way u imaan jirtay. Habeen bay u timid. Kadibna waxay tiri waxaan doonayaa caawa casho qurux badan oo romansi oo maxay khatar inaan kuu sameeyo. Wuxuu yidhi waayahay. Cashay u samaysay, waa la casheeyey. Cabitaanadii waxaan markii la cabayey cashada kadib, dee cabitaankii shaaxii wixii la cabayey bay ugu dartay wax oo lagu seexanayo. Markuu is arkay ninkan inuu seexan rabo, si u tawaqsan yahay, buu yidhi anigu waan seexanaya, hurda ay haysa. Iyadan waxay tiri waan kaasii tegayaa dee, maca salaama. Wuu orday ninkii isagoo gagabsan, qolkiisii jiifku galay, sariirtuu iska seexday. Cabaar bay meelahan warwareegaysa. Iyadiina markay aragtay inuu seexday, uu gam'ay, unbay timsaal halkan yaalla soo qaadatay, sanab madaxa unbay kaga garaacday, ku boobsiisay dee, ku boobsiisay. Waxaan islahaa, bay tiri, arma kugu soo kacaa. Markaasaan waxay tiri dee ma garanayo markii labaad miyaa, saddexaad, markii shanaad, goor uu dhintay, jugtuu u dhintay ma garanaye, 15, 16 jugood baan madaxa kaga dhuftay, bay tiri. Markaasaan timsaalkii bahalkii wixii sanabkaabaan farahayga ka tirtiray, qolka jiifkoo dhan meel kastoon ka taabtayna farahaygaan ka tirtiray. Guriga dhan inay faraheeda ka tirtirtay bay u malaynaysay, laakiin jikada iyo albaabka kore laga soo galo iyo meesha gambaleelka laga yeedhiyey, meelahaas faraheeda laga helay. Labadii xaqdarro ku heshiisay xaqay ku kala tagaan ma maqli jirtay? Nin miskiinay dileen, way dulmiyeen, way u heshiiyeen, laakiin dee ninka miskiinka meesha loogu tashanay Ilaahay baa joogay. Labadoodiina way iska hor yimaadeen, khayaanadii baa ku qaraxday. Ninkii Usaamaha iyadaa gacanteeda ku disho kaw ka siisay.